Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaaraadku way kala duwan yihiin. Netanyahu oo lala cararay asagoo markaa booqanaya isbitaal dhaawacyadii shaleto ayaa hal mar bahashi yeertay iyo sawaariikh ereyada soo martay, kadibna adiga god hoostiisa loola cararay. Arrintaasaan ka hadli doona biidn illahi tacala. Sidaas oo kale Turkiga oo markaan soo bandhigaya naftirkooda awoodooda, ileen xaaladda waxay u socotaa maabaabka Israa'iil ay soo bandhigayso, Turki naftirkeeda hee waxbaan ka leenahay oo kale wixii lamidka ah. Arrintan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Almuhim, hal mar way badan yihiin arrimahan ka hadlayne, laakiin aan ku bilowna sidaas oo kale. Hadda arrintan hadda socota, ninkaasi waa ay dileen, Israa'iiliinta dilay, waa Falastiini. Weerar ayuu geystay, saddex qof Israa'iiliyiin ah ayuu dhaawacay isagoo qori isticmaalay. Isagana hadda kolley way dileen. Dhinaca haddaan aadno.
وهذه الصور الأولية التي وردتنا من هناك، ويبدو في هذه الصور نشاهد العملية التي أو الذي تم استهدافه وهذه
Waa arrin degdeg ah. Marka almuhim way dileen, laakiin asagana laba qof ayuu dhaawacay, weliba dhaawac aada u daran ayuu u geystay. Midda kale, waxaa jirta arrintan sida dadka qaarkiis ay leeyihin hal isku ciyaar ayaa socota. Waa ninkii Ismaaciil Khani ahaa oo lagu arkay isagoo meel mathalan alboor ah jooga, dabcan mas-uuliyiin badan oo la joogaa. Waxaa muuqata sida laleeyahay, yani ogowna idaacadaha Iiraan ayaa soo gelinaya shalan, ayagaa hadalka waday, soo gelinayay, sheegayay, haddana isla ayagii markan si toos uma fadhiyo. Waxaa lagu leeyahay xoogaa adiga si qof adiga la cadaabay oo kale u fadhiya, idaacadaha sheegaya. Almuhim, Ismaaciil Khani oo lagu dhex arkay isagoo dhex fadhiya aliboor ka mid ah aliboorada Iiraan, mas-uuliyiinna ay la socdaan, fadhi weliba laga yaabo la yiri macnaha waxbaa un si ka ahaa iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintiisa kole way soo bixi doontaa. Sida la yiri na dabcan inuu ahaa jaasuus, haddana in meesha uu dhex fadhiyo waa arrin la yaab leh. Aanse ku bilowna hal mar arrinta ugu weyn. Markii ugu horreysay Maraykanka oo si toos u caddaysanaya in ciidamo 100 ah Israa'iil oo usoo diraayo, ciidamadaasoo ujeedadooda ay tahay inay howlgeliyaan, ka shaqeeyaan bahashan difaaca cirka ah oo ay Maraykanka keeneen. Waa arrin la yaab leh weyn. Dabcan Maraykanka si toos ah markaan ayaa dabcan dagaalkii iyo hooshii oo usoo galaya. Hal mar CNN la dhegeysta.
An advanced anti-missile system to Israel to bolster the country's defense against attacks, along with about 100 U.S.
America.
troops to operate it. It's certainly a rare move for U.S.
Rare move.
troops to be deployed inside Israel. Meantime, in Gaza, officials say
Almuhim, waxa ay CNN naftirkooda leeyihiin waa arrin la yaab leh, waa tallaabo aad iyo aad macnaha marka la fiiriyo lala yaabo in Maraykanka si toosa u sheeganayo ciidamadeeni hee 100 ka mid ah ayaan u diraynaa, si macnaha waxaa lagu koobaya bahalkan ay operate garayn doonaan, bahalkan ay isticmaalayaan ayaga oo ay kada iyo wixii lamidka. Laakiin taa waxay keeni doontaa inay si adiga direct ah ay dagaalka ugu jiraan oo kale. Almuhim, waa arrin cusub. Taasina waa kolley falanqeyn sida ay sheegayso ama dadka ay leeyihiin Maraykanka markan yani shaatiga wuu iska saaray oo kale, macnaha waan ku jirnaa oo kale, Iiraanay wax soo tuur, haddii eradan uu kusoo dhacmis waxna gaaro, annagana waan ku jirnaa dagaalka iyo wixii lamidka ah.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Sidaasoo kale mar aan ku xijino Netanyahu. Netanyahu wuxuu booqanayay isbitaal ku yaala magaalo lagu tilmaamay inay joogeen isbitaalkeeda Hadeer ayaa lah magaalada isbitaalkeeda. Marka 41 dhaawacyadii shaleto Xisbullah uu macnaha weeraray ayagoo cunteynaya, cuntana u fadhiya ayuu booqday. Markuu dhaawacii koowaad u tagay oo soo fiidiyay, asagoo dhaawacii labaad u socda ay sayranka u bilowday. Kadibna waxa ay ku khasbanaadeen ilaaladiisa, sida akhbaarta ay sheegayso, weliba khaasatan waa Anadol siday warinayso, in adiga markii ay la cararaan ereyadaasi. Marka isbitaalka waxaa laazim ahayd si gabaad uu u galo waa in uu qolalkan dhan ka baxaa. Taqriiban waxa ay leeyihiin marka waxaa noloshiisa khatar gashay Netanyahu, maxaa yeelay saqafyadaasi difaac ma aysan ahayn kuwa difaaci karaya meesha uu joogo marka la fiiriyo, taasoo lagu tilmaamay haddii sawaariikhda kor soo maray areadaasi uu kusoo dhici lahaa Netanyahu inuu ku dayn lahaa oo uu dhiman lahaa macnaha. Ayib, taasi waa taa. Arrin kale oo shaleto iyo xalay dhacday ayaan ayadana ku daraynaa oo isla sawaariikhdan macnaha ay Xisbullah saa u wadaan ku saabsan. Eliboorkii weynaa ee Ben Gurion ayaa shaleto waxaa dhacay, xaleto waxaa dhacay diyaarado qaar inay kusoo degi waayeen, wayba soo caga dhigan waayeen. Sabab sayrankaasaa u yeeraya.
Sawaariikha macnaha agtooda maraaya, sii maraaya, soo maraaya airportka. Marka diyaaraddii ayadoo rabtay inay soo caga dhigato, xaaladda markay dhacday waxaa lagu yidhi macnaha bax dhinaca badda aad, sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Markaasaa dhinaca badda cabaar joogtay, kadibna waxay isku daysay inay soo laabato. Soo laabashadii haddana way soo degi weysay. Almuhim, way laabteen, dhinaca iyo Greega ay aadeen sida la sheegaya. Qaarna diyaaradaha wadamada Carabta lama tilmaamin kow yahay, laakiin ma Urdun uu noqon karaa, ma Masar uu noqon karaa, ma Imaaraadka uu noqon karaa ayay aadeen. Waa arrin cajiib ah. Israa'iil inta badan back up ay haysataa. Haddii dabcan waddankeeda lagu soo degi waayo, wadamada Carabta diyaar u ah. Dhinaca kalena wadamada Carabta waxay leeyihiin Falastiinaad leynaysaa, Lubnaan leynaysaa, dadkeena oo markaasi Carabta ayaa wax ku samaynaysaa, annaga raalli kama nihin kada. Haddana dhinaca kalena ayagaa safe garaynayo oo dhaqaalaheeda iyo hadda tusaale ahaan cunaqabateyntii Xuuthiyiinta ay cunaqabateeyeen, maxaa dhacay? Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Urdun ayay gawaaridii waaweynaa xamuulka oo badda laga soo qaadayay ayay soo maraayeen. Yaa badbaadinaya marka? Waa Carabta. Dhinaca kalena waxay leeyihiin walaalaheen aad wax ku haysaan iyo wixii lamidka. Arrin la yaab leh. Hal mar intaanan Turkiga aadin, Daniel Hagari aan ku xijino video horta ila fiirsada kow.
בונקר שחיזבאללה בנה מתחת למבנה לטובת כוחות רדואן.
Wuxuu leeyahay ama uu soo bandhigayo dhowr mar haddee tunnelkii saddexaad ayaan filayaa ay soo bandhigayaan, ay leeyihiin Xisbullah ayaa iska leh, wuxuuna ku dhex yaalaa guri.
ועכשיו אנחנו מטפלים בו.
Qoryahan ayaan qabanay kada, sidaas weeyaan. Almuhim, kan Carabiga aan aadno, kana xoogaa kasii fasiixsan.
الآن نتواجد في خندق وجدناه تحت منزل شيعية على بعد أمتار من الحدود.
Guri dhexdiisa ku yaalay.
هذا الخندق كان جاهزا لكتيبة من
Almuhim, guri caadi ah shacab ay degan yihiin oo mitiro un u jira xuduuddeena ayuu leeyahay ayaan ka dhexelnay tunnelkan.
قوة الرضوان لكي تدخل إلى الخندق.
Waana hubkii iyo dharkii iyo Xasan Nasrallah sawirkiisa ku yaala.
وترتكب مجزرة بعد أوسع نطاق من هجوم
Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin dabcan waa laga yaabi karayaa in ay ayaga waxay samaysteen uu yahay. Qaarna waxay leeyihiin la la la, waa run oo macnaha marka la fiiriyo juqraafi ahaanta sawirka kor marka laga fiiriyo, laakiin cid caddeyn karta ma laha. Almuhim, cunto, gaxwo, maxay cunto kala duwan yacnihi.
لبنانية تحت منزل شيعي لم يكن
Laakiin arrintan ay isticmaalaan Israa'iiliyiinta yaa ila arkay, waxay aad u isticmaalaan hadda waa Daniel Hagari, sidaasoo kale Afiqaay. Aad iyo aad u fiirso, waxay isticmaalaan Shiicada, Shiicada, Shiicada. Say wax u jiraan why macnaha Xisbullah maa la dhaho. Almuhim, dadka qaarkiisa waxay ku tilmaamayaan, gaar ahaan Shiicada iyo dadka falanqeeyaasha, waxay leeyihiin macnaha waxay doonayaan Israa'iiliyiinta inay ka siibaan sharciyadda oo ah Suniyiinay annaga Suniyiin haddaad idin lama dagaalamayna, Shiican la dagaalamaynan ogaada. Okay, hadday sidaa tahay, dhinacan kale Falastiiniyiintu waa ayo? Reer Gaza saa loo leynaa waa ayo? Laakiin ogaada, 100% hadda ereyada ay isticmaalayaan afhayeenada Israa'iil ee Daniel Hagari iyo Afiqaay dhammaan waa wada Shiicada, Shiicada, Shiicada. Dhinacan kale warbaahinta Imaaraadka iyo warbaahinta Sacuudiga Alcarabiya ay ugu weyn tahay, ayagana maxay isticmaalaan? Shiicada, Shiicada, Shiicada. Yani isku hadalaad u malaysaa. Haddaad ila qabato waad ila qabataan u malaynaya dhinacaasi.
يجب على القرار أن يمنع ذلك.
Dhinaca kalena
علينا أن نفرض تنفيذ القرار 1701 تنفيذا
Halkan waxay ku doodayaan ay leeyihiin, asaga hadalkiisa dabcan sida ka muuqata, waa in qaraaradii Qaramadooda ka soo baxayay in areadan ay ka caaganaato ciidan. Ma Israa'iil aa dhahaysay leeyihiin dadka qaarkiisa qaraarada UN-ka in la fuliyo weeyaan oo adinka ma fulisaan? Soo tay ahayd inaadan areadan soo gelin? Soo tay ahayd in aadan weerarin ciidamada UN-ka areada jooga? Soo tay ahayd inaad ka sikataan naftirkiina? Hadda haddaad idinkii jebinaysaan, qoladana way jebinayaan. Dhinaca kale Gaza imisaa la idinku hayay, war ka baxa oo sidaasoo kale dhulkan Falastiiniinta joojiya. Qaraarada UN-ka soo ma aha? Waa dadka challenge garaynaya Israa'iiliinta narrative-kooda iyo hadaladooda ayaa sidaa dhahaya. Dabcanna waa haddii sida loo fiiriyo, say kula tahay adiga Israa'iil oo ku doodaysa qaraarkii UN-ka ee sharciga caalamka si usoo laabto waa in Xisbullah macnaha uu ku dhaqmaa oo ka sikadaa meeshan ama ciidamadiisa ka saartaa iyo wixii la midka. Ayagana ma sameynayaan, say idinla tahtaa. Ayib, aan ku xijino Turkiga. Turkiga dabcan haddaad akhriso waxaa kuu baxaya, nacam, Turkiga wax bay dareensan yihiin. Waxay soo bandhigayaan dabcan diyaaradahooda kala duwan iyo isbeddelka ay sameeyeen. Dabcan diyaaradan ayaa ugu weyn oo kan mid ay dhahaan waa diyaarad drone ah, ayada iswadaysa, waana diyaaradaha ugu waaweyn. Nacam, uma khatarsana marka la fiiriyo sida kuwan yaryar oo kale, waa ay ka awood badan tahay, nacam, laakiin waxaan ula jeedaa masaafada ay ayaga socon karaan iyo kada ayadaa ka dheeraysa, sida miig oo kale u shaqeysa ayada, laakiin waana ka culus tahay, way ka awood badan tahay marka la fiiriyo xagga waxyaalaha ay saameyn karto iyo wax ay qaadi karto. Laakiin kuwa kale way yaryar yihiin, masaafo fogay aadi karaan, muddo badan ay ku jiri karaan, maxaan ku dhahay, hawada, meelo kala duwan ay wax ka fulin karaan, laakiin waxa ay geysanayaan jugta ayaa aada u yar. Tanna jugteeda badan, laakiin masaafadeeda iyo ayaa aada u yar ayadana. Ayib, Turkiga hadalladan waxay ku leeyihiin caalamka isbeddelka uu sameynayo ee aadka aadka degdegtu ah Iyo handadaada jiritaanka waddan walba, Turkiga waxay ku dadaashay inay soo saarato kana tagto ku xirnaashihii dal ajnabi. Turkiga muddo 20 sano ah ayaa waxay ku samaysay isbedelo, isbedeladaasoo dabcan ah inay difaaceeda ayada ay soo saarato, ayna ka tagto, ka weynaato walaalayaal wax nagu caawiya, waxna siiya, ma idinka gadan karnaa kada. Yani oh, Denmark, Sweden, dowladahaas yaryariska ah ayaa Turkiga cunaqabateen kusoo rogaya. Dowladaha yaryariska ah Turkiga asaa u weyn, hadday noqoto xagga dhaqaale, hadday noqoto xagga shacab, yani adduunkana meel ay kaga jirta, NATO meel ay kaga jirta la ogyahay, ayaa Sweden iyo wixii lamidka ay ciilaan. Maxaa yeelay hubka iyo qalabka lagu sameeyey waxyaalo badan oo kamid ah Turkida ma haystaan, ma awoodaan, kuwanna way haystaan. Laakiin hadda gamekii wuu isbedelay, sida warbaahinta Turkiga ay leedahay. Annagaa waxayna soo saaranaa cid alle ciddii aan doonaan kasoo gadanaa waxyaalaha spare partska ah. Haddii qoladan si ay noogu diidaan, dhinacan kalea noo furan, yani suuqa madow, Ruush ha ahaado ama Jaban ha ahaato ama Korea ha ahaato ama China ha ahaato ama India ha ahaato ama cid alle ciddii markaas aan ka heli karno oo waddankan hadduu noo diido, sida khaasatan Maraykanka oo kale iyo European Unionka guud ahaan, cunaqabateen pressure waxay saaraan ama adiga culays waxay saaraan Turkiga waxyaalaha qaarkiisa oo spare parts sida qaar inay u diidaan, aad iyo aad ay uga hor imaadaan. Laakiin hadda waxay leedahay annaga handadaada socota marka aan fiirinay, waan isku tashanay, isku tashiga aan isku tashanay meel fiican oo inoo marayaa, waxaana qilaynaa in awooddeenna ay aad iyo aad uga badan tahay dowladaha mandiqada. Turkida dhehaysa macnaha waxbaa ay dareensan yihiin, sida dadka qaarkiis ay leeyihiin. Macnaha waxay usoo bandhigayaan khaasatan hadeertan diyaaradahoodan inay adiga tusaan awooddeena waa kana, annagan Israa'iil iska jir, hanugu soo degdegin oo kale wixii lamidka ah. Yani cidda laga cararayo ama laga baqaayo waa Israa'iil sida leeyahay. Almuhim, diyaaradda waa taqaanaa, tan waa Bayraktar, bahashii weliba tii ugu dambeysay weeyaan Bayraktartan, laakiin kan ayaa isagana kan ka weyn. Intaas waa intii ugu dambeysay. Hal mar aan Twitterka galo haddii lacalla wax kale uu soo kordhay, khaasatan ninkii Falastiiniga ahaa ee Israa'iiliinta dhaawacay iyo dilka isaga dileen. Hadda waxaa soo kordhaan ujeedaa khabar deg deg ah: dhaawacyadii shan ayay noqdeen, asagana waa la dilay, laakiin saddex iyo kow ahaayeen, hadda waa shan inta dhaawaca noqotay. Arrintanna waa arrin isu soo taraysa. Waa sarkaalkii Iiraaniga ahaa Ismaaciil Khani oo warbaahinta ay u wadwadaan. Wax kaloo ziyaado uma jeedo, waa intaasi. Dhinaca kale haddaan usoo laabto arrinta dadka aan doonayno, walaalaha aan doonayno inay nala shaqeeyaan, dabcan video badana welina soo gaaraya, maasha Allah. Video degan oo tartiibsan oo aad yani soo diyaarisay, insha Allahu tacala ayaad nala soo wadaagaysaa biidn Illahi tacaala. Marka waxba ha degdegin, adigoo kaamiradaada mobilkaada gacanta ku hayo waxba muhiim ah. Aniga hadda kuma hayo, tusaale waa professional sidaan u duubaayo. Marka siday ahaataba, insha Allahu tacaala, Telegramka iyo dulmidiid.com telefonka ku yaal ayaad noogu soo diraysaa, insha Allahu tacaala. Kolley waan arkaynaa, waan ururinayna. Walaalaha reer Dulmidiid tiimkeena way ay fiirinayaan video badan iyo sida ay kala yihiin iyo macnaha insha Allahu tacala intaynan soo gudbinin. Marka taana wada, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.